Guddida heer qaran ee bixinta qandaraasyada mashaariicda Somaliland ayaa maanta tartan ugu qabtay magaalada Berbera shirkadaha waaweyn ee qandaraaslayaasha dhismaha ka shaqeeya. Mashaariicda tartankan loo galay ayaa kala ah laba dhaambiyood oo loo kala dhisayo degmada Taleex iyo tuulada Allaybaday, rooga cagaaran oo la dhigayo garoonka kubadda cagta ee Berbera, dhisida dhisme ay leedahay Wasaaradda Tacliinta Sare ee Somaliland Hargeysa, iyo weliba tuulada Wadda Bariis ee galbeedka Somaliland oo loo qodayo riigbiyood iyo dhismayaashiisii oo la socda. Munaasabadan tartanka loogu qabanayo qandaraaslayaasha ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha guddida qandaraasyada Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, oo sheegay inay cadaalad ugu shaqayn doonaan tartamayaasha.
U tartamaya shanta mashruuc, sidii caadada u ahayd guddida qandaraasyada qaranka, waxaannu idiin ballan qaadaynaa inaannu tartan furan oo cadaalada oo transparency ah inaan idinku qaban doono, insha Allahu tacaala.
Ee garoonka Berbera markaa guddoomiyaha u yeedhaya shirkada walba markuu u yeedho halkanay ka saxeexa saxeexaysaa, dabeedna dumarkiisa wareejinaysaa saa ula socda.
Maanta u faraxsanay, waxaan ku faraxsanay muddo dheer iyo waddo dheer oo aanu soo haynay oo aanu rajadii inaanu garoonka roogga mar un ay Berbera hesho.
Intaasi kadib waxaa daah furay tartankan barsaabka gobolka Saaxil oo ku ammaanay guddidan sida ay cadaaladda ugu shaqaynayaan.
Runtii waxaa maanta farxad noo ah in guddiga qandaraasyadu ay gobolka Saaxil ku qabtaan qandaraas heer qarana oo dhammaanba gobollada dalka ugu yaraan saddex gobol ka kooban, waana horumarin laga yaabo berritana in lagu qabto, maxaan ku dhahdaa, Laascaanood ama maalinta dambena lagu qabto Boorame oo aanay Hargeysa unahayn. Horta tallaabadaasi aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeedda Berbera.